Aad baad umahadsan tahay werige. Dagaalkii wuxuu ku bilowday, dagaalkii dee si lama filaan oo isaga bilowday, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii dambe kabacdigeed la waday dagaal dadaal lagu nabadaynayo wixii meeshaas ka dhacay, hadday ahaan lahayd dadkii maamulka iyo hadday ahaan lahayd odayaashii waxgaradka iyo hadday ahaan lahayd dadka ganacsatada, iyo dadaal loogu jiray si aan wax dambe u dhicin. Dagaalkii galabtay dee wuxuu u bilowday si lama filaan ah, isla markaasna dee waxa weeye waa iska bilaaban karaan wuxuu, maadaama nabad buuxda meesha aysan ka jirin.
Marka bilaabashadiisa, maadaama aanu ka hadlayno, ma xaggiina ciidankiina baa ku duulay qaybta kale mise idinkaa laydinku soo duulay? Dagaalku iskama bilaabanay.
Annaga inagoo qaadanay xabad joojintii lagu ballamay, maalmaha lagu ballamay annagoo qaadanay baa nala kusoo duulay. Ciidankeena meesha uu joogay lagu soo duulay. Ciidankuna hadda way isdifaaceen, mar haddii lagu soo duulay inay isdifaacaan xaq u leeyihin.
Tilmaan ahaan xaggee laydinkaga soo duulay? Xabaddusa xaggee ka bilaabatay magaalada haddaad tilmaanto?
Qofkii yaqaana magaalada meesha lasaga soo horjeeday, meel saldhig aan ka sameynayno ciidamada Galmudug saldhig booliska looga sameynaya ahayd. Meeshii markaa difaaca ciidamadu meesha uga jireen maalintii markii dagaalku dhacay inta ka dambaysa, dabadeedna bartiibaa loogu soo duulay, sidaasaana xabadda ku bilaabatay.
Waa tahay, idinka maxaa khasaaraha oo idin soo gaaray Galmudug ahaan?
Ma ilaahay mahadii, dhaqaale khasaarahana waa fudud yahay. Wax hadda dhibaato ah oo badan oo la taaban karaa nama soo gaarin. Khasaare fudud la soo gaaro, dhaawac fudud ku siman.
Dhinacii maaragtay Galmudug, maamulka Puntland ciidankooduna wax ma kala socotaan khasaaraha jira?
Maya, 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 waxba kalama socono walaalo, kalama socono. Dee wakti hameenna way iska ahayd, waktiguna wuu iska koobnaa, marka wax badan kalama socono.
Dadkii rayidka ahaa ee lagu dul dagaalamay maxaa soo gaaray?
Dad rayida de meel haddii xabadi ka bilaabato, sidaad la socotidba mataqaana xabaddu qofka loo wado iyo qof aan loo wadin midna mataqaano. Dad rayid oo lagu dal dagaalamay unbaa jira oo wax gaareen. Dee Ilaahay ha bogsiiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha yimid, cid walbaa timid. Qodobadii lagu heshiiyey marka laga reebo xabad joojintii markii lagu dhawaaqay, intii kaleeta mid kamidi ma shaqaynin. Iyagaana la rabay inay ka shaqaysiiyaan oo wixii lagu ballamay ciddii fulin weyda iyo cid walba ay fuli yidhaahdaan, ciddii fulin weydana ay kula xisaabtamaan. Aad baad umahadsan tahay werige. Dagaalkii.